Habeen labaad, guriga ayaa aan qolba mar gala aniga oo eegaya wax u baahan in la hagaajiyo, sida khaanadaha buugta, jaranjarooyinka, daaqadaha, daahyada, qataarada, biyogelinta iwm. Waxaa la yaab noqotay in muddo 2 asbuuc ah aan helay 242 shay oo u baahnaa in la hagaajiyo. 2dii sano ee lasoo dhaafay, intoodii badnayd alaabahaas waa aan hagaajiyey. Intaas waxaa ii dheer, noloshaydii waxa aan ka buuxiyey ficilo xiiso leh oo laabkicin igu samaynaya. 2 habeen toddobaadkiiba ayaa aan ka qayb galaa xiisadaha aqoon isweydaarsiga dadka waaweyn ee magaalada New York. Waxaa kale oo aan ka qayb qaataa iskaa waxuqabsada magaalada aan ka soo jeedo, haddana waxa aan ahay madaxa guddiga dugsiga magaaladayda. Shirar badan ayaa aan ka qayb galaa. Lacag ayaa aan u aruuriyaa Bisha Cas iyo ururo kale. Aad ayaa aan isu mashquuliyey ilaa aan wakhti aan ku walwalaba waayey. Walwal wakhti looma hayo. Wa sidii uu yidhi Winston Churchill markii uu 18 saac oo shaqo ah uu qabanayay xilligii uu dagaalka ku jiray. Markii la weydiiyey in shaqadan tirada badan ay walwal ku hayso, waxa uu ku jawaabay: "Aad ayaa aan u mashquulsanahay. Walwal wakhti umaba hayo." Charles Kettering sidaas oo kale ayaa uu samaynayay markii uu hindisayey qalabka baabuurta daara marka furaha la geliyo. Mudane Kettering ilaa uu ka dhintay waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka General Motors Research oo Operation, isbahaysiga cilmi baarista baabuurta. Laakiin waagaas uu hindisaada waday aad ayaa uu sabool u ahaa, qolka cawska beerta lagu keydiyo ayaa u ahaa xarunta uu ku shaqeeyo. Alaabta uu u baahan yahay waxa uu ka iibsan jiray lacag $1,500 ah oo islaantiisu macalintinimo ka soo shaqaysatay. Kadib lacag 500 oo kale ah ayaa uu soo daynsaday. Xaaskiisa ayaa aan weydiiyey haddii ay welweli jirtay xilligaas. Waxa ay iigu jawaabtay: "Haa, waa aan walwalay ilaa aan ka seexan waayi jiray, laakiin mudane Kettering asagu maya. Shaqadiisa ayaa uu kaga mashquuli jiray walwalka dhan." Saynisyahankii weynaa Pasteur ayaa yidhi: "Xasiloonida maskaxdu waxa ay taalaa maktabadaha iyo shaybaarada cilmibarista." Waa maxay sababta xasiloonidu halkaas ugu jirto? Sababta oo ah nimanka maktabadaha iyo shaybaaradu shaqooyinkooda ayaa ay aad ugu mashquulsan yihiin, walwalna maba arkayaan. Dadka cilmi baarista sameeya waa dhif in ay isku buuqsanaan maskaxeed yeeshaan. Walwalka wakhti uma helaan. Waa maxay sababta ismashquulintu ay walwalka booska uga saari karto? Maxaa yeelay sharciga aasaaska u ah cilmi nafsiga iyo qaabka ay u shaqayso maskaxda bani'aadamka ayaa ah inaba haba yaraatee suurtogal uma aha bani'aadamka, si kasta ha u maskax badnaado, in uu hal wax ka badan isku mar ka fakaro. Ima aaminaysid? Waayahay, aynu isku daygan samowno. Ka soo qaad in aad gadaal isu tiirsid, indhaha isku qabatid, kadibna aad isku mar ka fakartid taalada xorriyadda ee Maraykanka iyo qorshahaaga aad beri leedahay. Hagaag, isku day. Waa aad ogaatay, soo ma aha, in aad hal wax keliya aad xoogga saari kartid, balse aadan marnaba labadoodaba wada saari karin? Ask your spelling or three different keywords. Reeg sidaas oo kale weeye marka laga hadlayo dareennada qofka. Xamaasad iyo niyad kacsanaan wax aan samaynayno aynu u hayno iyo iskuma dari karno in walwal dhanka kale uu naga haysto. Mid ka mid ah labada dareen ayaa kan kale booska ka saaraya. Waa midaas tan u sahlaysay dhakhaatiirta ciidamada in ay wacdaro ka muujiyeen xilliyadii dagaalada. Marka raggu dagaalka ka soo noqdaan ayaga oo la gariiraya waxyaalihii ay soo arkeen, psychoneurotic, dhakhaatiirtu waxa ay u qorayeen in la mashquuliyo. Daqiiqad kasta oo ay soo jeedaan ciidankani waxaa lagu mashquulinayay in waxyaalo kala duwan qabanayaan, sida kalluumaysi, ugaarsi, kubad cayaarid, sawirro gelis, beero samayn iyo qoobka ciyaar. Wakhtiba looma siin ay dib u faagaan dhacdooyinkii xumaa ee soo maray. Shaqo daaweed waa erey ay hadda isticmaalaan qolyaha cilmi nafsiga loona qoro daawo ahaan oo kale. Wax cusub laakiin ma aha. Dhakhaatiirtii Giriiga ayaa isticmaali jiray kumanaan sano ka hor. Quakerska ayaa sidaas oo kale Philadelphia ku isticmaalayay xilligii Ben Franklin. Nin u tagay 1774-tii ayaa ka qaracmay markii uu arkay dadkii waalnaa oo lagu shaqaynayo. Waxa uu u maleeyey in masaakiinta laga faa'iidaysanayo oo lagu xamaalanayo, ilaa markii dambe Quakerskii u sharxeen in ay ogaadeen in bukaanadani ay wanaagsanaanayaan markii mashquul laga dhigo kadib. Maskax dejin ayaa ay u ahayd shaqadaani. Dhakhaatiirta dhimirka oo dhan ayaa ku sheegaya shaqada lagu mashquulo ay tahay xanuun baabi'iyaha ugu wanaagsan ee la siin karo maskaxda jiran. Henry Longfellow ayaa sidaas ogaaday markii xaaskiisa oo da'yari ay ka dhimatay. Xaaskiisa shumac ay shiday ayaa dharkeedii qabsaday, kadibna gurigii oo dhan ayaa ku gubtay. Longfellow qayladeeda ayaa uu maqlay, waana uu isku dayay in uu gaaro uu badbaadiyo, balse gubashadii darteed ayaa ay u dhimatay. In muddo ah ayaa xasuustaasi ciqaab ku ahayd ilaa uu ku dhowaaday inuu u waasho, balse nasiib wanaag saddex carruur ah ayaa ka sugayay in uu daryeelo. Halkii uu murugo ku mashquuli lahaa Longfellow waxa uu ku mashquulay in uu carruurtii aabbe iyo hooyo u noqdo. Bannaanka ayaa uu u kaxeeyaa, sheekooyin ayaa uu uga sheekeeyaa, waa uu la cayaaraa, waana uu ku dhex qarsoomay la joogistooda, sida uu ku sheegay gabaygiisa The Children's Hour, wakhtigii carruurta.
Sidoo kale waxa uu tarjumay bugaagta Dante. Shaqooyinkan dhan oo la isugeeyey ayaa mashquul saa'id ah ka dhigay ilaa uu wakhti uu ku walwalaba waayey, xasilooni maskaxeedna uu dib ugu helay. Waa sidii Tennyson markii saaxiibkiisii ugu qaalisanaa Arthur Hallam uu ka dhintay ayaa uu yidhi, waa in aan naftayda ficilo ku mashquuliyo intii aan quusgeli lahaa. Inteena badani shaqada ayaa aan ku mashquulnaa, mashquul kalena ma xasuusan karno. Laakiin saacadaha shaqada ka dambeeyaa waa saacadahaas kuwa halista nagu haya. Shaqada kadib markii aynu nasan lahayn ee istireex iyo farxad dareemi lahayn, waa markaas marka sharka walwalku na soo weeraro. Waa markaa marka aynu isweydiino in nolosheennu dhinacna u socoto, in aan god ku jirno iyo in kale, in maamulaheenu hadalkii uu maanta nagu yiri uu wax kale ula dan lahaa, iyo in bidaar ina galayso iyo in kale. Marka aynaan mashquulka ahayn, maskaxdeennu waxa ay ku dhowaataa heer ay marato aan waxba ku jirin. Arday kasta oo cilmiga fiisigiska barta ayaa og in abuurku uusan marnaanta ogolayn meel maran. Waxa ugu dhow waa gudaha laambadaha iftiinka, haddii aad ayagana aad jebiso, isla markiiba hawo ayaa galaysa gudahooda. Sidaas oo kale ayaa maskaxdu aysan marna u marnaanayn. Maxaa ka buuxaya mar kasta? Dareenno. Sababta oo ah walwalka, cabsida, nacaybka, masayrka waa wixii waagii hore ee dadku dooxooyinka ku noolaayeen aadka ugu badnaa. Waa dareenno aad u xoog badan oo hal mar maskaxdeenna ka saaraya xasiloonida iyo istireexa. James L. Mursel oo barofesoorka ah Teachers College, Columbia, ayaa si fiican tooshka ugu ifinaya arrintan asaga oo yidhi, walwalku marka uu si fiican kuu diirdiiran karo ma aha xilliga aad wax qabanaysid ee aad mashquulka tahay. Xilliga ugu darani waa marka shaqo maalmeedkaagu dhammaado. Sawirashada maskaxdaadu markaas oo kale ayaa ay dibad baxsamaysaa ayada oo soo bandhigaysa wax kasta oo liita oo kusoo maray iyo in ay weynayso khalad kasta oo yar ah oo aad samaysay. Markaas oo kale maskaxdaadu waa sida matoor shaqaynaya asaga oo aan wax culays ah saarnayn. Xawli ayaa ay ku soconaysaa ayada oo kuugu hanjabaysa in ay gubayso wax kasta oo aysan u dulqaadan karin iyo xataa in ayadu isgubi doonto. Daawaada walwalkaasi waa in aad markasta maskaxda ku mashquulisid in ay wax wanaagsan samaynayo. Balse uma baahnid in aad jaamacad uga soo baxdid si aad sidan oo kale u samaysid. Markii dagaaladii lagu jiray, waxa aan la kulmay dad khaas ah Chicago degan taas oo iiga sheekaysay sida ay ku heshay in daawada walwalku ay tahay in aad wax ku mashquulsan tahay markasta. Aniga oo safar ah oo ka imid New York una socda Missouri ayaa aan jidka isla sii marnay, cafwan in aanan magaceedii xasuusan karinin, ma jecli tusaale aan magac iyo meesha uu degan yahay aan wadan in aan sheego. Lamaanahani waxa ay ii sheegeen in wiilkoodu uu ciidanka ku biiray maalintii ka dambaysay weerarkii dekedda Pearl Harbor. Islaanta ayaa ii sheegtay in ay aad uga walwashay wiilkeeda ilaa ay ku dhowaatay in caafimaad darro ku dhacdo. Halkee ku sugan yahay? Ma nabad qabaa? Mise waa uu dagaalamayaa? Ma dhaawacmi doonaa? Ma la dili doonaa? Markii aan weydiiyey sida ay walwalka uga adkaatay, waxa ay tiri waa aan ismashquulin jiray. Waxa ay tiri ugu horrayn waxa aan iska fasaxay gabadhii shaqaalaha ahayd, kadibna waxa aan isku dayay in aan ku mashquulo howlaha guriga. Balse intaas iguma filnaanin, sababta oo ah shaqada xaafadda dhan aniga oo aan ka fakarayn ayaa aan qaban karay, sidaas darteed walwalkaygii waa sii socday. Waxa aan xaqiiqsaday in aan u baahnahay shaqo cusub oo i mashquulin karta maskax ahaan iyo jimsi ahaanba, kadibna waxa aan helay shaqo ah dukaan gadis. Taas ayaa i caawisay, ayaa ay tiri. Waxa aan isla markiiba dhex galay mowjado shaqo ah, macaamiil ayaa meel kasta yaacaya, i weydiinaya qiimayaal, cabiro, midabyada kala duwan ee alaabta, wax kaleba kama fakari karo aan shaqadayda ka ahayn. Markii habeenka la gaarana, wax kale oo aan ka fakari karo malaha aan ka ahayn daalka badan ee luguhu ila xanuunayaan. Isla markiiba markii aan casheeyo, sariirta ayaa aan ku dhacaa, isla markiibana waa aan gam'aa in aan suuxay camal. Awood iyo waqti aan ku walwalo midna ma haysto. Waxa ay ogaatay wixii John Cowper Boyce uu ka lahaa habka loo ilaawo murugada markii uu ka hadlayay deganaansho iyo xasilooni gooni ah, deganaansho maskaxeed oo gooni ah, oo qotodheer, nooc farxad kabuubiso ah, kuwaas ayaa dejiya maskaxda dadka iyo xayawaanka markii ay ku wareeraan howlo tiro badan oo soo food saaray. Layaab badanaa arrintaasi. Osa Johnson, oo adduunka sahmiya dumartan adduunka ugu caansan ah, ayaa dhowaan ii sheegtay sida ay walwalka iyo murugada isaga saartay. Waa aad akhrin kartaa sheeko nololeedkeeda, waxaa la dhahaa I Married Adventure, waxa aan guursaday xiiso. Haddii qof dumar ahi ay abid xiisaha guursatay waa ayada. Martin Johnson ayaa ay isguursadeen markii ay jirtay 16 sano, kadibna cagaha ayaa ay dhulka ka qaadeen oo waxa ay bilaabeen dalxiis. Waxa ay gaareen Canute, Kansas, kadibna u jahaysteen dooxada Borneo. Muddo 25 sano ah ayaa lamaanahan reer Kansas adduunka dhan ay mareen ayaga oo filimaan ka samaynaya duurjoogta Afrika iyo Aasiya, Asia. Oo Maraykanka kusoo laabtay muddo 9 sano ka hor ah, soo bandhigaya muuqaaladii ay soo sameeyeen ayaa ay diyaarad ka qaateen Denver ayaga oo ku jahaysan dhanka xeebaha. Diyaaradii buur ayaa ay ku dhacday. Martin Johnson waa uu dhintay isla markiiba. Dhakhaatiirtii waxa ay Osa u sheegeen in ay weligeed sariir duljiifi doonto. Laakiin ma aysan aqoon Osa Johnson.
3 bilood kadib kursi curyaan ayaa ay fuushanayd, xiisado ayaa ayna siinaysay daawadayaal aad u tiro badan. Xaqiiqdii xilligaas boqolaal daawadayaal ah ayaa ay xiisado siisay ayada oo kursi curyaankeedii saaran. Markii aan weydiiyey sababta ay u samaynaysayna, waxa ay ii sheegtay: "Waxa aan u samaynayaa si aanan wakhti aan ku walwalo u helin." Ose waxa ay ayadu iskeed daaha uga qaaday runtii uu Tennyson qarni ka hor ku heesayey markii uu lahaa: "Waa in aan naftayda waxqabasho ku mashquuliyaa si aanan u quusan." Byrd oo ahaa taliye ciidan badeed ayaa asna arrintan ogaaday markii uu keligiis 5 bilood ku noolaa cariish yar oo ku dhex xirmay buuraha barafka wada ah ee cirifka koonfureed ee adduunka. Cirifka koonfureed waa buuro wada baraf ah oo ay ku jirto sirta adduunka ugu da'ada weyn. Waa buuro baraf ah oo ku fadhiya dhulka weyn qaaradaha Ameerika iyo Yurub la isku daray. Taliye Byrd keligiis ayaa 5 bilood halkaas ku noolaa. Waxa noole kale ah haba yaraatee ma leh dhul dhan boqolaal kiilomitir. Qabowgu waa xad dhaaf heer marka uu neefsado uu maqli karayo codka ka baxaya neeftiisa barafoobaysa asaga oo u jeeda. Buuggiisa la yidhaahdo Alone keli ah waxa uu ku sheegay in uu shantaas bilood ku jiray mugdi qaracan iyo wareer ah. Habeenka iyo maalintu isku si ayaa ay u madow yihiin. Waa in uu ismashquuliyaa si uusan ugu waalan. Habeenkii inta aanan faynuuska iska damin waxa aan samaytay caado aan walwalka berri ah iskaga ilaaliyo. Inta aanan seexan ee faynuuska damin si aan walwalka isaga ilaaliyo ayaa aan qorsheeyaa berri iyo saacad kasta iyo waxa aan qaban doon eber. Cajiib ayaa ay ahayd, sidaas ayaa aan wakhtiga isku dhaafin jiray. Waxa aan ka helay awood xaddhaaf ah oo aan naftayda ku maamuli karo. Shaqadaas la'aanteed wakhtigayga dhan waxa uu ahaan lahaa mid bilaa ujeeddo ah, ujeeddo la'aana waa uu iska dhammaan lahaa, waxa uuna ku dhammaan lahaa burbur. Ereyada u dambeeya si fiican u xasuuso: ujeeddo la'aana waa uu iska dhammaan lahaa, waxa uuna ku dhammaan lahaa burbur. Haddii aniga iyo adiga midkeen walwalo, aynu isticmaalno qaabkaas da'ada weyn si aan daawo uga helno. Waxa aan aqaanay nin ganacsade reer New York ka ah, kaas oo la dagaalamay cayayaanka maskaxda cuna asaga oo mashquulka iska badiyey ilaa uu wakhtiba u waayey walwal iyo walaac. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tremper Longman, xafiiskiisuna waxa uu ku yaalaa 40 Wall Street. Ardadayda ayaa uu ka mid ahaa. Sheeko xiiso leh ayaa uu nooga sheegay sida uu walwalka uga adkaaday. Sheeko cajiib ah ayaa ay ahayd ilaa aan markii dambe ka codsaday in uu ila casheeyo xiisadaha kadib. Maqaayad ayaa fadhiisanay ila saqdhexena ku gaarnay, annaga oo ka wada munaaqashoonayna khibradda soo martay. Waatan sidii uu iigu sheegay sheekadiisa. 18 sano ka hor walwal ayaa iga batay ilaa hurdo la'aani igu dhacday. Cadaadis ayaa aan dareemay, xanaaq ayaa igu abuurmay, waxa aan gaaray heer aan gariiro. Waxa aan ku dhowaaday in aan waasho. Sabab ayaa jirtay keenaysay in aan walwalo. Dhaqaalaha ayaa aan u qaabilsanaa shirkadda Caron Fruit and Extract Company, 418 West Broadway, New York. Lacag $1 malyan barkeed ah ayaa aan ku maalgelinay khudaar. 20 sano ayaa aan khudaartan ka iibinaynay warshadda jaalatada. Hal mar ayaa iibkayagii joogsaday, sababta oo ah warshadihii jalaatada ee nagu xirnaa sida National Dairy iyo Bordens dhaqaalahooda ayaa kobcay, dhaqaale kaydsina waa ay galeen. Taasina waxa ay keentay khudaartii in ay cid kale kasoo iibsanayaan. Keli ah markaas dhibtu ma ahayn in aan hal malyan barkeed oo lacag ah aan gelinay khudaarta haddana aanan suuq u hayn, balse intaas waxaa dheeraa heshiis sanad dhan ah ayaa aan galnay, kaas oo ah in aan 1 malyan oo lacag ah ku bixin doono iibsashada khudaarta kale ee loo baahan doono. Waxaa intaas saddexeeyey lacag 350,000 ah ayaa aan bangi kasoo daymanay. Awood uma aanan haynin aan lacagtaas dib ugu bixinno. Intaas oo dhan aniga ayaa ka walwalayay. Waxa aan markiiba ku orday Watsonville, California, halka warshadayadu ku taalay. Waxa aana isku dayay in aan ka dhaadhiciyo in xaaladii isbeddeshay aana ku wajahannahay khasaaro. Waa iga diideen in ay rumaystaan, eedii oo dhanna qolodayada New York ayaa ayna saareen iyo in aanan aqoonin sida wax loo suuq geeyo. Maalmo haddii aan la doodayay, ugu dambayntii waa iga yeeleen in ay joojiyaan cabayta khudaartaan cusub iyo in ay u iibgeeyaan suuqa caadiga ah ee khudaarta. Taas ayaa dhibaatadayadii intii badnayd xallisay. Walwalku waa caado, caadadaas ayaa aana yeeshay. Markii aan New York ku laabtay, wax walba in aan ka walwalo ayaa aan bilaabay. Khudaarta Talyaaniga nooga imaanaysa ayaa aan ka walwalayaa, tan Haway ka imaanaysa iyo kuwa kaleba. Cadaadis ayaa aan dareemayay iyo in aan gariiro, waa seexan waayey iyo sidii aan awalba iri waxa aan ku dhawaa in aan waasho. Quus markii aan marayo ayaa aan hab cusub bilaabay. Habkaas ayaa hurdo la'aantii iga ba'ashay, walwalkiina iga joojiyey. Mashquul ayaa aan iska dhigay. Awal 7 saacadood ayaa aan shaqayn jiray, hadda 15 ilaa 16 ayaa aan u beddeshay. Subaxii 8da ilaa iyo habeen bar ayaa aan xafiiskayga ku gaaraa. Shaqooyin cusub iyo mas'uuliyad dheeraad ah ayaa aan isa saaray. Marka aan habeenkii xaafadda tago, daal baa aan ka gam'aa. 3 bilood ayaa aan sidaas ku waday. Waa aan iska joojiyey caadadii walwalka ahayd. Kadib waxa aan ku laabtay shaqadaydii 7da saacadood ahayd. 18 sano ka hor ayaa ay sidaas igu dhacday, waa dambena ma aanan walwalin. George Bernard Shaw waa uu saxsanaa. Waa uu soo koobay markii uu yidhi: "Murugaba waxaa keena marka nasashada aad isku weydiisid in aad faraxsan tahay iyo in kale. Sidaas darteed haba ka fakerin, shaqee mar kasta. Dhiiggaagu waa uu dhaqaaqayaa, maskaxdaaduna waa mashquulin, islamarkaasna wanaaggaas aad samayn oo dhammi asagaa walwalka meesha ka saaraya. Ismashquuli waa daawada adduunka ugu qaalisan uguna qiimaha jaban. Si aad walwalka uga adkaatid, sidaan samee: xeerka hal aad ismashquuli. Waa in aan naftaada waxqabasho ku mashquulisaa si aanan u quusan.